Salaamullaahi calaykum, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walba muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkii ciyaaraha oo aan ku soo qaadanayno akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqa iyo Fabinho, kooxda uu arkaba inay ugu cadcaddahay ku guulaysiga horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska mana ahan Liverpool. Balse marka hore ha iloobin inaad like sarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna ku soo dhowow qalbi furan oo subscribe dhaho channelkeenna. Mahadsanid. Tababaraha Man United ee Erik ten Hag ayaa sheegayba inuu adeegsan doono xidigaha haatan uu kooxda ku haysto haddii uu ku fashilmo saxiixa Frenkie de Jong, waxaana ay u muuqataa dhinac kastaba inuu muujinayo inuusan u loodin doonin la'aan De Jong oo bartilmaameed u noqonayay muddooyinkii ugu dambeeyeyba. Laacibkan 3da sano ay ku soo wada qaateen Ajax Amsterdam ayaana Manchester United bartilmaameed u noqonayay bilihii ugu dambeeyey, xitaa waxay kala heshiiyeen Barcelona, hase yeeshee isaga ayaa ku qanacsan sii joogista gobolka Catalonia. Man City iyo Arsenal iyagana waxay heshiis buuxa ay ka gaareen saxiixa laacibka ku ciishooday gagada Etihad ee Zinchenko, iyadoo Arsenal laacibkan ay ku bixin doonto adduun lacageed gaaraya 30 milyan oo euro oo lagu daray 2 milyan oo gunno ah, kuna xiran qabcireedka uu ku soo bandhigi doono Emirates Stadium. Kooxda ka dhisan waqooyiga London sidoo kale horay ayay ugu guulaysatay in heshiiska shakhsiga ah ay la gaadho Zinchenko, ka oo oggolaaday inuu ku biiro kooxda ku ciyaarta gagada Emirates Stadium, waxaana qalinka uu u qaadan doonaa heshiis 4 sannadood uu kula joogi doono kooxda uu hogaamiyo macalimu Mikel Arteta. Gagada Emirates ayaana kulmi doonta libaaxyadii wakhtiga uu ku ciilay gagada Etihad ee Jesus iyo Zinchenko, oona ah saaxiibo aad isku jeclaa. Zlatan Ibrahimovic ayaa isagana u socda in diiwaan cusub uu u hariiqo kubadda cagta Yurub, kadib markii isagoo 40 sano jir ah uu sanad kale u saxiixay AC Milan oo dhowaana noqotay muddo kadib horyaalnimada Serie A-da Talyaaniga. Ibra Darbo ayaa masaxay kelmaddii ahayd "waayeel wax badan kama qabsan karo fagaarayaasha kubadda cagta Yurub". Matadorka khadka dhexe ee Fabinho ayaa ka soo qaaday kooxaanan u tartami karin ku guulaysiga horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, Man United, oo loo istaagayba kulamadii saaxiibtinimo oo ay ciyaartay ilaa iyo haatan. Taa beddelkeedana wuxuu qiray in Man City ay tahay kooxda ugu cadcad ee ku guulaysan karta taajka boqornimo ee kubadda cagta Ingiriiska kadib imaatinkii Haaland. Wuxuuna intaa ku daray: "Tottenham way isxoojisay weliba si fiican. Arsenal waxay la soo saxiixatay xidigo cusub uu ka mid yahay Jesus. Chelsea sidoo kale. Kooxaha oo dhan way isxoojiyeen, kuwa ayaana noqon doona kuwa ugu cadcad ee ku guulaysan doona horyaalka Ingiriiska." Sidoo kale Fabinho ayaa sheegayba inuu isku dayay in Mane uu ka hor istaago inuu ka tago Liverpool suuqa xagaygan. Dhammaadkii xilli ciyaareedka wax badan ayaa la hadlay Sadio, wuxuuna ii sheegay xaaladda iyo inuu ka tegi karo kooxda, ayuu u sheegay jariiradda The Athletic. "Mar weliba waxaan ku dhihi jiray, Sadio, halkan iska joog, waxaadna ku guulaysan kartaa Premier League iyo Champions League, ha ka tegin Liverpool. Laakiin waxaan u malaynayaa in waqti horeba uu go'aansaday ka tagista gobolka Merseyside-ka." Gees kastaba, Mane wuxuu noqonayay tiir ay ku taagnayd Liverpool 6dii sano ee ugu dambaysay, hase yeeshee ugu dambayntii waa uu ka faaruqay gagada Anfield, halka uu ku gaaray guulo waaweyn oo hal iyo lababa aanan lagu soo koobi karin. Si maamuus iyo gobonnimo ay ku jirto ayay Barcelona iyadana ugu soo bandhigtay magaala madaxda gobolka Catalonia Braziliyankii mucjisada badnaa ee Raphinha. Aad ayayna ugu riyaaqeen taageerayaasha Barcelona oo xilli ciyaareedka cusub ay ka dhaadhacsan tahayba in horyaalnimada La Liga Spain ay ka xoogsan doonaan Real Madrid. Barcelona sidoo kale waxay doonaysaa kadib Raphinha in Chelsea mar kale ay ka afduubato dagaalyaanka difaac ee kooxda Sevilla, Jules Kounde, inkastoo ay u muuqato maamulka xoogweynayaashii galbeedka London inaysan Barcelona ka aqbali doonin dhirbaaxin kale oo xagga suuqa ah. Dagaal suuqeed aad u adag ayaana ka dhex dhici doona labadani kooxood.
Waad ku mahadsan tahay haddii barnaamijkan aad daawanaysay ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.